Munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo sidoo kale Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa horey ugu soo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dowladihii Soomaaliya soo maray xilal kala duwan, asiga oona xilkan ka hore u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Munaasabadan sida heerka saraha loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay agaasimo xeedyada wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn goobta waxaa hadal ka jeediyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waxayna kula dardaarantay wasiirka howlkarnimo iyo sidoo kale in uu ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhowow, waa ku faraxsanahay inaad halkan timi, waa ku wada faraxsannahay bay ila tahay. Waxaa loo baahan yahay shaqo horleh iyo revolution in la qaado si wasaaraddani ay uga midho dhaliso dhibaatooyinka badan ee ama geeska inaga haysta ama adduunka inaga haysta ama argagixisa inaga haysta. Waa wasaarad wax badan ka qaban karta xaqiiqatan, waana mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, asiga oona ku ammaanay in Axmed Macalin Fiqi uu yahay howlkar shaqayaqaan ah, qaban karana wasaaraddan.
Marka waxaan aaminsanahay saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo aan ku cusbeen wasaaradda, horena u soo arkay isagoo safiir ah challenge-ga iyo dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Wasaaraddan waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale: ma jirto hay'ad kaalmayso, ma jirto mashaariic ay maamulaan. Waxa ay ku shaqeeyaan waa miisaaniyadda dowladda. Waan ognahay tabarta ay leedahay. Marka waxaa halkan loo joogo waa wadaniyad iyo difaaca dalka. Marka shaqaalaha halkan jooga ma aha dad dhaqaalo u xeshay ma aha, laakiin waa dad u xeshay sharafta iyo mataqaana sumcadda ay leedahay diblomaasiyiinta. Wasiirka cusub ee yimidna waa nin xoogaal u ah, qof waxaan ku cusub ma aha. Waxaan rajaynaynaa dadaalkiisa inuu meesha uu meel ka fog uu sii gaarsiin doono, annagoo og mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi inaanu ahayn qof ku cusub.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhiganto furin dagaal, isla mar ahaantana loo baahan yahay in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna yidhi:
Rajaynaynaa Ilaahay idankiis in Ilaahay nagu ceeb asturi doono, annagoo kaashanayna khubarada halkan fadhida iyo diblomaasiyiinta safaaradaha noo jira iyo dowladdeennaba, kuna soconayna. Maalin kadib markii la magacaabay madaxweynaha ayaan is aragnay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa inuu tilmaamo iyo hagid badan uu baxshay visionkiisa iyo aragtidiisa ku aadan arrimaha dibadda. Sidaas si la mida ra-iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor waan wada fadhiisannay, isaguna si la mid ah vision xooggan iyo aragti isku mid ah iyo isagii tan madaxweynuhu ayuu maaragtay ka dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa annagoo dhammi inaan u wada guntanno aragtidaasoo dhammaanteed ku qotonta maslaxadda dalka iyo difaaciisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo salaamata araadiih. Dhammaanteen marka askartaasaan wadanna.
Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.